Soomaalida ku nool magaalada Portland ee gobolka Maine ayaa waxa ay ka muuqdaan arrimaha waxbarashada, siyaasadda iyo weliba ganacsiga. Waxaana maantay guddoonka waxbarashada loo magacaabay Doctor Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, horena uu ahaa maamulo iskuul. Doctor Cabdulaahi ayaa waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko maantay in loo magacaabo guddoonka waxbarashada magaalada Portland.
Jazaakum Allah kheer. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyaha Muqdisho. Jagada ama shaqada la ii magacaabay waxa waaye guddoomiyaha dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo dugsiga adult educationka ama dadka waaweyn iyo dugsiyada technicalka oo farsamada gacanta lagu barto ee magaalada Portland ee gobolka Maine. Marka waxaan dugsiyadaasaan qaabilsanahay inaan maamulo laga bilaabo bisha soo socota ee July 1deeda. Inta ka sokaysa hadda waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada magaalada Portland oo aan si ku meel gaar u hayaa. Awalna waxaan ahaa jiray maamule dugsi sare ee Deering High School. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay meeshan. Inagoo qaxootiya oo dad masaakiina ayaan nimidnay. Dadka aha meeshan degan wayna soo dhoweeyeen, annaguna waa dadaalnay. Marka Ilaahay fadligiis waayo wax walbo helno iyo meel walbo gaarnaba.
Waa gartay. Bal qaabka lagugu xushay haddii aad wax yar tusaale ka bixis.
Marka dadaal dheeray ahayd oo la geliyey iyo runtii towfiiqda Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax walba waa Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin. In anagoo qaxootiya oo waxba aan haysan nimid, haddana Ilaahay noo suurtageliyey in dadkii halka deganaa ay noo dhiibaan, ay nagu aaminaan caruurtoodii iyo waxbarashadoodii ay nagu aaminaan, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka sugnaaday. Marka dadaal badan iyo towfiiqda Ilaahay xaggiisa ah, laakiin processka la marayno waxa waaye process ama habka loo maro arrimahan waxa waaye in dadka ay ku doortaan waxbarashada xakuma. Waxbarashada halkan waxay leeyihiin guddi waxbarasho ama oo la doorto. Dadkaas ayaa doorta dadka oo process geliya, interviewyo iyo maxaa tirahdaa, marka hore la fiirinayo qofkan CV-giisa ama waxbarashadiisa, dadaalkiisa, khibraddiisa, waxaasoo dhan la isku daro. Kadibna maxaa tirahdaa dadka lagaa soo dhex saaro oo lagu dhiibo shaqadaas.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maine, gaar ahaan magaalada Portland, ayaa soo dhoweeyey magacaabista Doctor Cabdulaahi Axmed, waxayna bogaadiyeen sida uu uga soo dhalaalay shaqooyinkii hore.
Magacayga waa Maxamed Khaalid. Nin oo Muslim ah, haddana Soomaali ah, heerkaas inuu gaaro oo maxaa la dhihi jiray waxaas lagu magacaabo waa wax oon erey aan isticmaali kara daawalaa makasay. Runtii waan ku faraxsanahay. Anigoo dhallinyaraan horta waddankan imaaday oo maxaa la dhihi jiray cunug yar ah. Magaaladana adika sokow maxaan imaaday adi early 2000s kaan imaaday, and then intaas dhanba maxaa la dhihi jiray Dr. Axmed iyo odayaasha kaleeto magaalada waa dadka aan fiirsan jirnay.
Waa gartay. Maxay ku tusaysaa magacaabidda Doctor Axmed maanta?
Waxay i tusayso anigana heerkaas inaan gaari karo, ani iyo inta maxaa la dhihi jiray Dr. Axmed jidkiisa camal soo mareen, oo maxaa dhihi jirta maadaama wadankan oo annaga dhan aan qurba joog iska nahay, wadan gaaleed uu yahay, maxaa dhihi jiray maxay ku soo tusaysaa inaad gaari kartid heerkaas oo levelkaas ama sane maxaa dhihi jirtay wixii aad niyadaada saartid oo dadaalkaada wax walba ku saabsan horta ma ogtahay. So maxay ku tusaysaa intii heerkaas aad gaari kartid oo niyadda indhaha ku kala furaysa markaas waxaasoo kaleeta.
Cabdifataax Barre waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay gobolka Maine, gaar ahaan magaalada Portland, oo maanta guddoonka waxbarashada lagu dhawaaqay Doctor Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maine, gaar ahaan magaalada Portland.
Wallahi aad aan ugu faraxsanahay. Dr. Cabdulaahi waa nin akhyaar oo ku dhex jira bulshada oo dhalinyarada iyo asxaabta guudba saaxiib la ah. Marka aad aan ugu faraxsanahay inuu horumarka iyo heerka gaaro, annagana waan dhiirigelinaysaa inaan ku dayano.
Waa gartay. Maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed waa kusoo kordhinaysaa ee degan magaalada Portland?
Waxaa waaye matalaad ayay u tahay, sababtoo ah ardayda iskoolka sare aado boqolkiiba qiyaasta nambarka ma hayo, laakiin arday badan oo ilaa iyo 30% lagu qiyaaso oo madow u badan ama Soomaali u badan ay ku jirto. Marka meesha looga talinayo dad ayagoo kale inay fadhiyaan oo matalaad ay helaan waa wax loo baahan yahay.
Maxay tahay fartiinta u dirta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan dhihi lahaa waxaa waaye marka ugu horeyso doktorka ayaan u hambalyeynayaa, marka labaadna waxaa waaye dhalinyarada ku dayasho inaan ku dayano dhakhtarka ayay mudan tahay.
Ustaad Cabdulaahi, sida la soconaba guddoonka waxbarashada maantay ee magaalada Portland waxaa loo doortay Doctor Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhinaca waxbarashada ayaamihii dambe ku fooganaa kuna noolaa magaalada Portland.
Arrintaas maxaa dareen noocee ku gelinaysaa?
Runtii waa arrin aad loogu farxo. Dr. Axmed waddankan wuxuu yimid muddo dhowr iyo 20 sano ka hor ah. Magaaladan iyo gobolkan, magaalada Portland iyo gobolkan Maine, siduu u yimid meel loogama bixin. Dadka u sabray oo deganaa oo ka shaqeeyay buu ka mid ahaa. Siiba wuxuu ka shaqeynaya meelaha halbowle u ah bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxbarashadiisii waxaan isleeyahay waddanka Bakistan buu wax ku soo bartay, engineering buu soo bartay, culumta Islaamka soo bartay. Sidoo kale isagoo laba degree haysto halkan la yimid, haddana waxbarashadiisa horey buu usii waday, maxaa la dhihi jiray, ilaa uu PhD dhanka waxbarashada uu kaga qaata halkan. Sidoo kale muddadii uu joogay Dr. Axmed wuxuu ka shaqeeyay iskoolaadka, isagoo kasoo bilaabay shaqadiisa meel hoose oo in macalin xisaabta iyo Carabiga bara uu ahaa, ilaa heer uu noqday maamule ku-xigeen, in muddo kadibna uu ahaa maamule iskuullada dugsiyada sare mid ka mid ah, haddana inuu noqday guddoomiyaha iskuullada sare ee dhex iyo dhexe iyo kuwa farsamada ee magaalada. Marka runtii waxay wax weyn u tahay bulshada Soomaaliya. Intaa keliya ma ahe, Dr. Axmed waxaa weeye maamulaha mid ka mid ah masaajidada magaalada. Waa nin aad looga yaqaano bulshada wadan magaaladan degan iyo gobolkan dhanka waxbarashada, dhanka arrimaha bulshada, dhalinyarada, dadka qayba bulshada qaybahooda kala duwan, nin wax ka geysto oo wax ku taray oo arday badanoo uu waxbaray ay jaamacado ka qalinjebiyeen, qaarkood shaqooyin haystaan oo qaarkood reero leeyihiin. Hogaamiyeyaasha aanu runtii haddaan anagu Soomaalinahay ku faano ee stateka anaga ayuuna ka mid yahay. Marka in uu macnaha tilaabo hor u socodla uu sameeyo oo kor uu maaragtay uu wax isaga shakhsiyan careergiisii kor u qaadaya uu sameeyo, waxay tusaale u noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Annaka Soomaali haddaan nahana waxay noqonaysaa waxaan ku faraxno oo na dhiirigeliyo.
Magaalada Portland ayaa waxa ay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay oo qof Soomaaliya uu ka noqday duq magaalo, taasoo ah Deeqa Dhalac, haddana ay ka mid tahay xildhibaanada gobolka.